Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sihaam Salaad Cusmaan. Waxaana ka mid ahay ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Waxaana ka qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee la qabta sanad walba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaa qaybta 20-ka juz ah kaalinta koowaad u galay.
Tartanka Qur'aanka Kariimka ah bisha Ramadaan ee ardayda deeqda waxbarashada Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta lagu qabtay Masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Tartanka ayaa waxaa taabagelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation, waxaa si wadajir ah ay u wada qabteen Maraakiista Cali Jimcaale. Ilaa 26 arday ayaa ka qayb galay tartanka, kuwaas oo ku tartamayay 30-ka juz, 20-ka juz iyo 10-ka juz. Ugu horeyn waxaa munaasabadda tartanka daahfuray Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cali Koboc, kaas oo ardayda u rajeeyay guul.
Runtii waxaan ugu talagalnay ardayda Hormuud Salaam Foundation ayagoo dhiganaya jaamacada kala duwan oo runtii waxbarashadooda maaragtayna ay xooggan tahay, in haddana qur-aankii lagu tartamo oo bisha Ramadaan laga faa'iidaysto, maadaama ay tahay shahrul qur'aan. Waxaan rajaynayaa marka ardada sidii sanooyinkii hore lasoo dhaafay ay u muujiyeen dadaal, sanadkan insha Allah inay muujin doonaan. Waxaa kaloo ka mid ah ardada Alnuur oo maaragtay ayakana Hormuud Foundation ay maalgeliso. Marka waxaan rajaynayaa inaan kulankeena inuu ku bilowdo si maaragtay wanaagsan, si markaas Ilaahay noo fududeeyo. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadiibka iyo imaamka Masjidka Cali Jimcaale oo dhankiisa ka hadlay furitaanka tartanka, isagoo sheegay inay si gaar ah ugu farxad gelinayso qabashada tartanka oo ay iska kaashadeen hay'adaha Hormuud Salaam Foundation iyo Maraakiista Cali Jimcaale.
Waa markii afaraad imtixaankan la qaadayo, halkaana lagu qaadayo, weliba bil Ramadaan la qaadayo. Imtixaankaas oo ay iska kaashadaan Hormuud Salaam Foundation, Maraakis Cali Jimcaale iyo maamulka Masjid Cali Jimcaale. Imtixaankan ardayda ka qayb gasha waa arday dhigata jaamacaadka kala duwan ee dalka ee barta xirfado kala duwan, haddana qur-aanka iskood u bartay. Sida badan dadka qur-aanka ka qayb gala iyo musaabaqaadka waa dad ku takhasusa qur-aanka oo aan wax kala baranin, laakiin ardaydan waxay muujiyeen, iyadoo leeyahay engineer, iyadoo leeyahay takhtar, iyadoo leeyahay agronomist, in qur-aankana la baran karo. Waana sunno fiican oo ay jideeyeen. Aad ayaynu ugu mahadsan yihiin. Waxaana ku boorinaynaa ardayda kaloo lamidka ah inay ayaguna sidaas oo kale ay noqdaan, ayagoo xirfadahooda baranaya qur-aankana ay bartaan. Ardaydan waxaa ka mid ah ardayda dugsiga Annuur wax ku arka indhaha hoose. Ana indhoolayaal walma dhahayay, laba indhaha jirta, indha kore iyo indhaha hoose. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Ardayda indhaha hoose wax ku arkaa ka mida oo weliba kaalmahana gala ayagana, oo inta tartankan la qabanayo ka qaybgali jiri. Marka imtixaankaas oo saaki noo bilowday si wanaagsan oo noogu soo dhammaaday. Waxaa mahad iskale Alle subxaana wa tacaala iyo intii ka qayb gashay oo Hormuud Salaam Foundation ka mid tahay, maamulka Masjid Cali Jimcaale, ardaydii guddiga ardayda qabanqaabisay arrintan, Hormuud Foundation, iyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay, inta iyadana goobjoogga ka ah oo ardaydaas wax ka dhiirigelinaysa, intaba waa u mahad celinaya. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tartan dheer oo saacado badan qaatay kadib, waxaa ardayda ku tartamaysay 30-ka juz kaalinta koowaad u galay Maxamed Ibraahim Cusmaan, halka kaalinta labaad uu galay Cusmaan Cabdiraxmaan Nuur, waxaana kaalinta saddexaad gashay Ramlo Jaylaani Bakar. Ardayda ku tartamaysay 20-ka juz waxaa kaalinta koowaad u gashay Sihaam Salaad Cusmaan, kaalinta labaad waxaa galay Cabdikariim Xasan Cali, halka kaalinta saddexaadna uu galay Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim. Ardayda ku tartamaya 10-ka juz waxaa kaalinta koowaad u gashay Safa Cabdisalaan Muuse, kaalinta labaad waxaa galay Xasan Aadan Xuseen, halka kaalinta saddexaadna uu galay Yaxya Cali Cadow. Guddiga tartanka ayaa si kooban uga warbixiyay tartankii dhacay, waxaana guddigu sheegay in ardayda tartantay ay isugu jiraan kuwo lixaadkoodu dhammaystiran yahay iyo kuwo aragga naafo ka ah, kuwaas oo soo bandhigay tartan cajiib ah.
Subax qurux badan inaan u fadhinno kulan aan ku garsoorayno, ku kala saarayno arday ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka. Xaqiiqatan waa arrin aad iyo aad noo farax gelinayo.
In Masjid Cali Jimcaale uu martigeliyo barnaamijkan oo ay isa kaashadeen Maraakis Cali Jimcaale iyo Hormuud Salaam Foundation. Waxaa kaloo aad iyo aad farxad ii ah in aan arko wejiyadan quruxda badan oo in badan ku mashquulsan diraasaadka maadiga, haddana in maaragtay iyagoo takhasusaad kala duwan baranaya inay haddana Qur'aankii kariimka ay xifdiyaan oo ay ilaashadaan xifdigii ay ku tartamaan. Waa arrin bogaadin mudan insha Allahu tacaala. Waxaanan gudagelaynaa hawshii iyo hadafkii aan isugu imaanay. Tartankii iyo musaabaqadii ayaa inoo bilaabanaya. Akhyaarta meeshaan fadhisana waxaa weeye lajnadii taxkiimka iyo garsoorka. Marka waxaan rajaynaynaa in uu noqdo garsoorka insha Allahu tacaala, Ilaahay hana waafajiyo garsoor ku dhisan cadaalad oo qofna aan dadka loo kala eexan. Habraac iyo nidaam baa inoo degsan, nidaamkaas ayaan raaci doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cali Koboc, ayaa ka hadlay gabagabadii tartanka, isagoo sheegay in tartanku uu ku soo dhammaaday si wanaagsan, iyadoo isla goobta lagu abaalmariyay.
Ilaahay mahadle noo soo gabagabeeyey tartankii, si fiican ayay ku dhammaatay. Waxaa runtii aad u mudan in loo maaragtay lagu dhiirigeliyo ardaydan imtixaanka maanta gelaysay. Waxay ahaayeen arday culays kala saaran oo maadooyin iyo imtixaanaad kala duwan, qaar injineer ah, qaar dhakhaatiir ah, qaar muxuu ahaa dhaqaalaha baranayay. Ayagoo saas ah ayay haddana u diyaargaroobeen inay imtixaanka galaan. Marka Ilaahay subxana wa taala maa iskale. Waxaan kaloo waa inaan mahad celino Maraakis Cali Jimcaale oo sanad walbo qayb ka ah inay dhiirigeliyaan ama diyaariyaan ardayda. Waxaan kaloo mahad celinaynaa maamulka Masjidka Cali Jimcaale, walaalkan Cabdikariin iyo gruubkiisa oo ayakan mar walba garab taagan barnaamijka inoo hirgalo. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan runtii ardaydii maanta guulaysatay u hambalyeeyo, kuwii runtii rajada lahayna inay ayakan insha Allah san dambe iyo wixii ka dambe ay diyaargaroobaan. Mar walbo cayaar waxaa leedahay waa geli dambe, mar walba maaragta diyaargarooba insha Allah. Ramadaan kariim, guulaada rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda farxadeed iyo guusha u soo hoyatay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacay waa Maxamed Ibraahim Cusmaan, ka mid ah ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala uu waafajiyey guushan iyo munaasabadan aadka u weyn. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkaygii iyo dhammaan intii garab ka geysatay inaan guushan maanta gaaro. Haddaan ka waramo safarkaygii tartankan Qur'aanka Kariimka, sanadkii 2024-ta ayaanu soo bilaabay, waxaana ku tartamay 20-ka jus oo aan ka mid noqday ardaydii saddexda kaalin ee lagu abaalmariyey 20-kaas jus. Sanadkii 25 waxaan u tartamay 30-ka jus, asna waxaan ka galay kaalin ka mid ah saddexda kaalin. Sanadkan 2026-da waxaan u tartamay 30-ka jus, waxaana ka galay alxamdulilah kaalinta koowaad. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaanahu watacaala, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa waalidkii dhammaan intii ka qayb qaadatay, marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo maxaa la yidhaahdaa damaanad qaaday waxbarashadeenna iyo dhammaan wixii aan wax ku baran lahayn. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantood.
Waxaa ka mid ahaa ardayda Hormuud Salaam Foundation oo ka qayb gashay tartanka Qur'aanka Kariimka ee sanad kasta oo la qabto oo ee sanad kasta la qabto. Waxaana ka qayb galay 10-ka juz. Sanadkan waxaa ka qayb galay 10-ka juz, waxaana ka galay kaalinta koowaad. Waxaana u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation, waxaana u mahad celinayaa Allah, waxaana sii wadayaa dadaalkeeda insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sihaam Salaad Cusmaan, waxaana ka mid ahay ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Waxaana ka qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee la qabto sanad walba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaa qaybta 20-ka juz ah kaalinta koowaad u galay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.